Asalaamu calaykum, Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaan bilaabin baa soo qoslay, laakiin waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamij badan oo kaloo daawadayaashii dadkii.
Sheekayr baan ka sheekaynaya. Anigu barnaamijkan maanta dee siday aniga ila tahay oo kale. Waxaa la yidhi berigii hore dunida dee la soo jiray, waxaa la yidhi dalka Masar ayaa nin baa joogi jiray. Awaadan baa loo jiray, boqorro meesha waa haysan jiray. Dabadeetna maalintii dambe boqor baa magaalada haysto. Maalintii dambe inantii boqorku meel soo martay. Uu dhalay. Fargalayseetay baa faska ka duulay baa la yidhi.
Inantii?
Haa. Dabeetna nin Awaadan la yidhaa baa halkaa ka arko, diig baa soo boodo, faskii buu laqa.
Diiggii?
Haa.
Aadana u arkay.
Aadana wuu arkaa. Aadan wuxuu qabaa islaam balaaye ah. Dabadeetana maasaa la yidhi inantii waxaa ka lumay bahalkaasaa ka lumay inantii boqorku dhalay, faska ayaa arkay, faaliyayaashiisu ha sheegeen.
Way soo saari.
Dabeetana way soo saari waayeen.
Yow diin.
Odaygii islaamta qabay baa kule, Aw Aadan baa yidhi, hadda faskaa la sheegaya bahalkii liqay aniga arkaayo, diig buu ahaa.
Islaantii baa tiri.
Islaantii baa tiri, haddamaad boqorka ku geeyo faaliye sheegati, lacag baa layna siin lahaa. Arna keena casiyo u xumi. Oday baan mar garanay baa boqorkii laga horgeeyey. Xataa walagu furmura dhaqaaji. Dabeetana adhu baalka sheego soo qabo. Dabeetana wuu carro baalkii yidhi, suu yidhi saydo saydo saydo, markaasuu yidhi, Diigga noocaa noocaasaa la soo qabta, waa la soo qabta.
Iminkaa soo qabay.
Waxaa la yidhi, makanaa may buu yidhi, weerka yarkii dhowr yar buu lahaa. Markaasuu yidhi, kan miya? May. Arbaha sidaa baashuu duudubaya soo qabta. Kii baa la soo qabta. Wuxuu yidhi, gawraca, calooshiisa baa laga soo. Alla ninku faal weeya, bismillaahi raxmaan, ma ninka diigga calooshiisa waxaa ku jira soo saara. Isagoo halkii jooga ayaa maalintii dambe la yidhi, waxaa loo qoray maalintaa inuu faaliye caalamiya yahay.
Qarnigu noqonaya.
Faaliyayaasha la joogaana Isaga maya, way faaliyan.
isaga daba fadhiisanaya.
Waxaa ninkan midba ma yaqaan, baabkooda wuxuu soo saaray ninkan programkiisuba caddaan yahay, waxba ku Maalintii dambe haddana waxaa la xaday baashii boqorka dahabka ugu jiray.
Cid baa lagugu salidayaa yaa.
Dabeetana waxaa la yidhi, war faaliya Kuwiisii.
Soo qabta.
Dabeetana saasay u rogona, saasay u rogona, waxaa dhahan ma hayno weli xulaa ninkii faaliya horta noogu yeedha ee aw aad.
Diigga calooshiisa ka soo saaray.
Wuu markii saa lagu keenay buu garan maayo. Waar faal ba horta leewda faal mu aqooni. Dabeetana wuxuu waar faal, wuxuu war ma hayaano, garan maayo. Bab buu kaga soo, waa mada laga qaatay. Waar ma qaadan maya, 7 casho ka ku keen, haddii kale waa ku dilayaa.
Faalkaageeda.
Ayaa bal islaantiisa balaayo la soo dabatay, waxba ayuu helay gurigiisa isagoo isku joogo kurin ayaa waa lay dilayaa, waxaan doonayaa in waddanka ka baxo. Caawa markay saddexda xidigood halkaa ka soo baxaan, ii diyaari laxo fara badan, waan tegayaa.
Hadda joogid male lifaal
Xalisi joogjoogid male. Iyadoo wixii u diyaarinaysa ayaa nimankii tuugtaa waxaa lagu yidhi, war waxaa soo baxay nin la yidhahda Aw Aadanow, calooshiina waxaa ku jira soo saaraya maca digaag. Suura balaan gurigiisa soo eegayna mari. Markii uu soo taagay tuugii, markii xidigii ugu horreeyey soo baxay baa iskulantay. Islaantiisa waxaa tiri, kii ugu horreeyey baa soo baxay. Tuugii big buu yidhi, wuxuu war waa laynoogiya Aw Aadan warkeena waa yaraa, kii ugu horreeyey yidhi. Mid dambaa yidhi, waariyaahe maanta waalaysaa. Wuu soo cararo, markuu kii sidaa isu soo taagayo xidigii kale isku soo beegmay. Waxaa tiri, kii labaad baa soo baxay. Islaantu waxay ka hadlaysaa xidigaa soo baxay, tuugtana iyagaa simoodaya. Kii kale yidhi, war waan qiimansa, annagaa tegayna, ka baxa. Xidigii saddexaad iyo ninkii saddexaad.
Wakankii saddexaad soo baxay.
Ayaa kii saddexaad arlebeeyaynu mariya bay dhahdeen. Alaabtoo ninkii laxoodii koortii halkaa ku gurto, halkaa ku gurto, sidaas isku Masaafo dheer oo hawda.
Jooyadii soo qaaday. Ay soo qaaday.
Ayay waryaa Aw Aadan na badbaadi inaadan.
Kiishkiina waa kan.
Kiishkiina waka wixiisa uge waka walaa idinkii baa ah keena. Aw Aadan waa iscariifiyo, ninkii buu boqor waa tabaashaan alla ninku faal weyn.
Waa loo libilaabay.
Bismillaahi raxmaan. Halkii iyadoo la joogaaba inuu iska tagaabay ahayd. Wuxuu yidhi, waaryaaneen, xaflad baan idiin qabanaya maanta, tartan baan ku kala saaraya anigii idinkii Awaadan. Faaliyaalmatidin iyo falalow toome maayo, maxaanu samaynaa? Sanduuq buu kusoo rigay midho. Markaasuu sanduuqa waxaa ku jira sheega. Dabeetana wuxuu yidhi, aniga iga daawaadan meeqaas kaga qabanaya waa shalay buuri, anaa kugu martisoorey, ii sheeg.
Kolley wuu sheegay, wuu isleeyahay, dee.
Dabeetana la keeno kii saasaa idhaamseen ma beed ba qofkii dee nink maanta dooli maaye iyagaa sidaa marka yara idhahdaan Garamaysid, ka kac meesha.
Way garan.
Mid kala fadhiyo, ka kac kale ha sheeg waryaa waadan. Aw Aadan wuxuu la yaabay ninkan iyo waxaan ku hayo. Islaantiisii badda gelisay buu soo xasuustay, canabna waa la idhahdaa. Dabadeetana wuxuu yihi, alla canabe, shobaalka canab baa ku jira. Sacabkaa sacabkaa ba iska sii bilaabay. Waxaa la yidhi alla, ninku faal weyna, wax walba wuu sheegaya. Dabadeetana wuxuu yidhi, Anaa idin kala saaraya. Deetana nimanka waxay dhaheen la waayaa beena ninkana awaadan weynoo faalmo qornay marba iyaga baa faalay, ninkan falalow maaha.
Ilaahay baa watay.
Waxay idhahdeen hadduu falalow yahay iminka ama dibaddaa hor taalla ayaan maraq ka dhigaya ee bal wixii lagu cuni lahaa keeno. Markaasuu yidhi bal ka dhiga, waa laga dhigay lixoodii ustaa safarka. Waxaa loola yimaadeen. Intaasi horta aw Aadan halkiibu rikoodhka ku jabi. Aw Aadan isagaan falalow ahayn oo ninkan maxaad odhan lahayd? Ma adiga ma nin nasiib wanaagsan ba? Bal muxuu yahay? Waa balaayo wax isugu beegmaya.
Ninkaas waniin Ilaahay horta.
Waar waa nin Ilaahay, Ilaahay baa ugu beegay. Maanta waasan doonaya ma igu beegay. Maanta goobta waxaan doonaya anigu cilmi ma lihiin inaan aw Aadan ka noqdo halkaa. Intaa kadib
Waa bilaabana bas igu daa.
Waay, barnaamijkan ay Somtel qabato in badan baan doonaya inaan horta galo, aan gale dibadda xariif ku ah. Hadda muraada maanta soo
Waynu awaadanina maanta.
Waxaa intaa dheer bahalkan la yidhaahdo kasmaal, dadka in badan baa maskaxdiisa wax lagala soo baxaya. Waxaa jira qof aan wax sheegi karayn oo meelaha wada joogo isle, laakiin markuu halkan yimaado laga soo saaray. Iminka intaan diin ka faa'iiday bahalkaas su'aal khatara ka faa'iiday iyo intaan ka faa'iiday su'aal markii hore iga maqlay. Iminka halgarca gorayadu iminka inantaas qoladan coachka way tahay, way iga xaqiiqsanta.
New generation.
Inanta magaceeda muxuu ahaa?
New generation Asma.
Asma Cabdi, Asma.
Asma Faarax Maxamed.
Faarax Maxamed waa ardayda jaamacadda, in badan baanu kusoo tacabnay. Waa
Waa bilaabaya saac miinta gudaa masma.